Barnaamijkan waa isbarbardhig iyo sidoo kale inaa dadka aqaarta igu xiran u faa'iideeyo, uga faa'iideeyo. Tusaale ahaan, haddaa rabtid inaad ku biirtid ama shaqaale aad ka noqotid askarta dalka Maraykanka, militariga, booliiska kama hadlayno, militariga ka hadlayna. Marka barnaamijkan yaana loo fahmin in cidna lagu xayeysiinayo, cidna lagu caynaayo, keliya xaqiiqadii jirtaa idin soo bandhigaya, maadaama su'aalahan la isoo weydiiyey. Waxaa kaloo jeclahay muuqaalada soo socdo Ruushka militarigiisa iyo ku biiristiisa iyo faa'iidooyinka inaa bal asagana gooni uga soo hadlo, iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo Ingiriiska, muuqaalo aad u fara badan. Laakiin Maraykanka xaqiiqda inaan ka hadalnaa fiican. Maanta military loo shaqeeyo, lacag lagu qaato, faa'iidooyin kale, caafimaad iyo kulli waxaas oo dhan. Hadda dalka ugu fiican maanta Canada xitaa ma aha, waa United States, waa United States Army. Marka waxaan ka hadlaynaa ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka kolley waa dhowr nooc, toddobaa lagu qiyaasaa. Marka kuwa navyga waa maqasheen, oo kuwa badda iyo maraakiibta iyo waxaas qaabilsan. Air Force waa maqasheen, waa ciidamada cirka, iyo sidoo kale infantry ciidamada. Marka iskuma xirmaan oo kulli way kala yihiin. Pentagonka waa laga wada maamulaa, laakiin ciidamada cirka waa gooni, ciidamada badda waa gooni, ciidamada infantrygana waa gooni. Saas oo la socda, wax isku xiran ma jiraan. Intaas waa kala caddaa, soo maaha? Marka okay, aan barnaamijka toos u guda galno. Kama soo qaad waxaa rabtaa inaad ku biirtid ciidamada Maraykanka, rabtaa inaad ku biirtid, lacag ahaan meeqa qaadanaysaa? Sidoo kale maxaa lagaaga baahan yahay markaa ku biiraysid? Horta waxa lagaaga baahan yahay aan ku bilowno. Maraykanka haddii da'da 35 sano aa kor u dhaaftay, ma geli kartid ciidanka. Waxaa keliya la ogol yahay inta u dhexeyso 17 iyo sidoo kale 35. Intaas da'daas haddaa u dhexaysid, ciidamada Maraykanka waa geli kartaa. Laakiin saa u geshid, waxaa lagaaga baahan yahay inaa xisaabta ku fiican tahay. Tusaale ahaan, waxaa lagaa qaadayaa, waxaa ka hadlaynaa Soomaalida ama basaboor heeso ama green card heeso, dalka Maraykanka haddii sharci aa ku joogtid, waa ku biiri kartaa ciidanka. Dhalinyarada dalkan ku dhashay, dugsiyada sare oga baxay, ayaga loogama baahno inay xisaab iyo waxaas ay ku baasaan, looma baahno. Shahaadadooda dugsiga sare keliya keenayaan. Laakiin adiga Soomaali haddaa tahay, dalka Soomaaliya aa ka timid, 18 jiraa tahay, 20 jiraa tahay, waxaa rabtaa shaqo degdeg ah oo faa'iido fara badan la inaa geshid, tan militariga waa fursadda ugu muhiimsan waaye. Bes xisaab aa lagugu xujeynayaa, trigonometry lagu soo hordhigaa, geometry lagu soo hordhigayaa, aljabra lagu soo hordhigaa. War waa taqaaniin alaabta dugsiga sare aan ku baashaali jirnay aa lagu soo hordhigaa. Sidoo kale waxaa lagaa qaadayaa imtixaan Ingiriisa lagaa qaadaya, basic English. Labadaas markaa ku baastid, abo militariga dalaqaa tahay, dalaqaa tahay baba xubee. Waxaa jiro tababar militariga intaadan ku biirin lagu siinayaa jirto, bootcamp. Weligaa maqash? Waa tababarkan dunida ugu xanuunka badan waaye. Dhiiqaa geliyey, badda hoosteeda lagu gelinayaa. Adiga tababar waxay ku siinayaan Maraykanka si loo fiiriyo adkaashahaada, jir ahaan inaad dhisan tahay, maskixiyan inaad u dulqaadan kartid dhibaatooyin fara badan. Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida in waxaasoo dhan ay u dulqaadan karaan, ani aaminsanahay. Marka adig jir ahaan aa lagu fiirinayaa, qof madfac dhacayo u dulqaadan karo, badda hoosteeda neefta isku celin karo ilaa 2 daqiiqo, waxyaaba noocaas oo kale. Bootcamp waa adag yahay, xirigaa maanta o dhan ku kor soconaysaa, geedaa lagu saaraa. Adi bootcamp Google garee, idinka arki doontiin. Waa aad u dhib badan yahay. Bas markaa kaas ku baastid, toosaa u gashay ciidamada. Okay, waa taqaaniin af Soomaaliga haddaa ku dhahno, maxaa la dhihi jiray, wax loo yaqaano xidigle iyo laba xidigle iyo saddex xidigle, waxa noocaasaa jira, mogtahay? Lieutenant aa dhahnaa anaga dalka Maraykanka. Lieutenant tusaale ahaan xidiglaha dalka Maraykanka, qofka xidiglaha ah wuxuu qaataa $4,000 uu qaataa bishii. Ogow, guri kari kuma jirtid, maxaa yeelay ciidanka markaa ku biirtid, ciidankaasaa dhex joogaysaa, sariirtaada, cuntadaada, caafimaadkaada, dhakhtarkaada, wixii oo dhan ciidankaa qabo. Ma fahad? Marka walwal iyo kurbo iyo kiraa bixinaa iyo maba jirtaba, ilaa ciidankaasaa ku dhex jirtaa, mogtahay? Bas faa'iidooyinka kale ee ku jiro waxaa ka mid ah xilliga canshuur celinta marka la gaaro, inta badan qofka militariga ku jiro canshuura usoo laabato. Midda kale aan raba inaan ku daro waxaa waaye, dalkan anaga aan joogno, xaqiiqatan qofka militariga ku jiro ama military soo noqday aad iyo aadaa loo sharfaa. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa guri markaa gadanaysid discount aad u fiicanaa lagu sameynaa, gaari markaa gadanaysid discount aad u fiicanaa lagu sameynaa. War xitaa marka diyaaradaha la koraayo eelborada aan joogno, qofka waxaa la wacaa dadka uurka leh, dumarka uurka leh iyo carruurta yaryar dadka wato. Sidoo kale militarigaa la wacaa. Marka waxaa la leeyahay qofka militariga ku jiro soo hormar diyaaradda. Abo dadkiioo taagtaagan aa iska dhex mareen dalaq, ma fahamte? Baska markaa koraysid.
Kuraas waxaa hadda Texas iyo dadka joogo, kuraas waxaa jirto qofka militariga loogu talagalay u soo socdo ugu fariisanaa. Macnaha waa sharfan tahay, no? Ma fahamtay? Marka dalkan askarta aad iyo aadaa loo qadariyaa, waaba la xusaaba. Sanadkii waxaa jirto dhowr mar oo la xuso maalinka militariga, maalinka hebelo, maalin saas. Marka 4 sano keliya fiir, tusaale ahaan adoo 18 sano jirtid, haddaa militariga dalaq dhahdid Maraykanka, 4 sano aad soo shaqaysid, 22 sano markaa jirtid, but waa ka soo baxday, waxaana tahay vet abu, waa soo shaqaysatay afartaa sano, lacag badan kusoo aruursatay, iskoolka jaamacadda ilan weli waa yartaa, mogtahay, jaamacadda aad dhiganaysid, waxaasoo dhan waa lagaa dabaraa dowladda kaa. Xitaa military 4ta sano adoo military ku jirtid aa wax sii baran kartaa. Hadda dhalinyarada inta badan dalka Maraykanka way jecel yihiin inay militariga Maraykan galaan, sababtoo ah faa'iidooyin fara badan aa ku jiro. Iskuulka ayagaa kaa bixinaayo, adoo military ah tuutahaada wadatid ah, haddana xisaab baranee, physics baranee, maxaa la dhihi jiray, waxa aviation aa baranee, diyaaradda si loo wada, waxyaabahaas oo dhan. 4 sano adoo military ku jirtid aa ka soo baxaysaa adoo degree wadatid. Horta warkaas macdi ah. Maraykanka marka militarigiisa wakaasaa iyo faa'iidooyinka waaweyn ee ku jiro, intaasoo lacagna waa la qaataa nona iskars. Ruushka iyo Shiinaha iyo Yurub iyo waa ka soo hadli doonaa.